Taasna ka raalli ahaada. Maanta barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa dalka Soomaaliya oo u dhexaysa ama dalka Soomaaliya oo u dhexeeya, sida aad ogtihiinba, siyaasi iyo aqoon-yahan. Arrintaas ayaynu falanqeynaynaa. Sida oo kalena, sida aad nooga barateenba, dunida iyo waa waxyaabaha ka cusub, isbedelada ka socdo, qaybo badan oo kamid ah ayaynu maanta sidoo kale falanqeyn doonaa, iyo sidoo kale geeskaba. Waa ogtihiin dagaalkii Ukraine iyo Russia oo socdo, adduunkana saameyn ku leh. Waxaad kaloo la socotaan meesha indhaha lagu wada hayo ee 2022 FIFA World Cup oo asagana ka dhacaya dalka Qatar. Asagana waxbaan ka dhihi doonaa, laakiinse badanaa waxaynu falanqeyn doonaa arrimaha geeska iyo Soomaaliya. Shirkii Heritage oo la isweydiinayo gabagabadiisina maanta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay, soona xiray, sheegayna in dalku uu geli doono Shabaab maxaa ka dambeeya iyo qorshayaal noocaasa. Taasna waa falanqeyn doonaa insha Allah. Sheekhana, tafadal, ahlan bik, soo dhawow. Ugu horeyntiina waxaan jeclahay dunida guud ahaan, waad ogtahay maalmahan waxaa la isweydiin karaa maxaa ka cusub iyo geeskaba.
Okay, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Jazaaka Allah khayr akhuuna Dulyadayn, anaystaadii weyaan laqabkaagii lagugu yaqaanay, iyo walaalaha technicalka idaacadda telefishonkeenan iyo daawadayaashaba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah, jazaakum Allah khayra. Intaas kadib, mowduucan ku saabsan caalamka uma jeedno inaan ku raagno, laakiin waxaan jeclahay inaan ku furfurto dadka ina dhegaystayey mowduucyada. Waxay rabaa inaan uga dhigno wax yaroo sandwich ah.
Lasoo koobo.
Waad og tahay fikirku waa sida cuntada, waa sida raashinka. Adduunka raashinka ugu xuni waa sandwichka, waa waxa yaryar ee kooban ee sida hamburgerkii wixii la halmaala. Waa cuntada ugu caafimaad ahaan ugu daran, maxaa yeelay deg degaa loo kariyey, gacan ma gelin fanni oo arsi oo lama qurxin, caafimaadka lagama shaqeyne, quantity-ga laga shaqeeyey, wax badan in la sameeyo.
In calooshu qanacdo.
Calooshu inay qanacdaa loogu talagalay. Marka cuntada noocaasa laguma caafimaado, laakiin waa lagu dhargaa, waa lagu baahi baxaa, laguma dhargay, waa lagu baahi baxaa. Dadkiina waxay dabaan inay fikradaha u qaataan si yaroo sandwich ah. Aniga waxaan jeclahay fikradda in la bisleeyo. Biseelkuna wuxuu u keensanayaa in meelo badan laga dhamaystiro, la iska taago.
dhamaystir
Calaa ayati xaal, taasi waa iska muqadimo. Maxaan uga hadlaynaa had iyo jeer Ukraine iyo Ruush? Horey waxaan u sheegnay labadeenu xagga isla fadhina in adduunku uu galay marxalad dhexa, lagana yimid marxaladii hore ee dagaalkii Maraykanka keligii dunida xukumayey. Marxaladda ah in adduunkan ay dad kala duwan xukumaanna weli aan la aadin, in dhex lasii socdo. Maanta waxaan sheegaynaa warkaasi inuu dhammaaday isaga naftiisu, oo la galay inuu dagaalku xadiday marxaladda labaad ee la galayo, oo ah in adduunka ay ka talinayaan saddex awoodood. Waxay bilaabmatay usbuucan aan ku jirno, usbuucii hore dhammaadkiisii. Pentagonku wuxuu soo saaray taqriir, report, warbixin. Wuxuu yidhi dowladda Ruushku, Shiinuhu waxay noqotay, u fiirsayaa, waxay noqotay dowladda haysan doonta 2030-ka. Waxay haysanaysaa 3500 oo madax oo nuclear, halka ay maanta ka haysato 1000 wax ku dhow, 1000 iyo wax yar oo nuclear ah. Wabittaali waxay noqonaysaa dowladaha ugu xooga badan dunida ee nuclearka haysta. Labo, wuxuu yidhi Pentagonku cadowga xaqiiqiga ee dalka Maraykanku ma noqonayo Ruushka, waxay noqon doontaa Chinaha, oo isagu ah awood dhaqaale, awood siyaasadeed iyo awood ciidan noqon doona. Saddex, Ruushka habeen dhoweyd, 3 cisho ka hor, dowladda Jaynuhu waxay soo saartay, wasaaradda arrimaha dibaddu, inay Jaynaha iyo Ruushku ka wada shaqaynayaan duni cusub. Arrintiina haddeetu la galayba. Putin wuxuu sheegay shalayto in dunidu waa cusub uu u baryey. Midowga reer Yurub iyo toddoba loo geeyay hal, sideedii wadan ee adduunka ugu xooga badnaa, Waxay soo saareen warcad oo ah in gaaska iyo betroolka Ruushka lagaga iibsado wax aan $60 aan ka badnayn. Waa cunaqabatayn kale. Isaguna wuxuu yihi taasi ma yaalaysa isaga waxe, laakiin waxaa la rajaynayaa jiilaalkii qaboobaa ee la galay inuu sii qaboobaan doono, sii labalaami doono qabowgeegu. Markaa duni cusub baa bilaamatay. Dunida cusub ee bilaamatay waxa ay u ekaanaysaa duni dagaalkeegu uu yahay dagaal ideolojiya, fikriya, dhaqaalaha, oo laakiin aqtaab badan ay xukumayaan. Marka tii aan ballan qaadnay ahayd, waxaa lagu jiraa marxaladii dhexe, gabagabadii marxaladii dhexe la socdaa. Pentagogana sheegay waa inaad warar kala soo baxay, waa inaad akhridid weeyaan. Taasi waa midaas weeyaan. Marka maxaa ka dhawataa? Midda labaad, Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, wadamada Geeska Afrika oo dhan, dadka jeebkoogii iyo noloshii way kala tagtay xoog, lagamana hadlana. Waxyaab kale anu waxyaan idaacadahan dhegaystaa, waxaa laga hadlaa siyaasadda, lagama hadlo gaajada taala. Dadku iminka Etoobiya 100-ka dollar wuxuu noqday 11,000 oo bir iyuu socdaa.
Uu qaaliyoobay.
Sicir barar. Waxaa la filayaa hadday saa usii socoto in sida lacagta Soomaaliya shilinka in gaari busbuska la riixo, in lacagta Etoobiya lagu riixi doono baa la filaya hadday saa ay wixii usii socdaan oo la gaari waayo. Marka majaacaadkii gaajada soo socota waxaa keensanaya waxaa la idhahdaa had iyo jeer nidaamka dawliga adduunku hadduu isbedelayo waxaa ka horeeya dagaal. Dagaalkuna waa inu noqday buri dagaal caalami ah, dagaalkii caalamiga koobaad, dagaalkii caalamiga labaad, kana waa dagaalkii caalamiga ee saddexaad oonan dadku aynan ogeyn inuu dagaal caalami. Ruush iyo Ukraine baa laleeyahay, laakiin waa Ukraine oo Yurub iyo Maraykan ku jiraan iyo Midowgii Soviyetik baa siraraya oo Ruush la baxay iminka.
Laba loo kala safan yahay.
Laba loo kala safeeya. Waa dagaal caalamiya, hoostana dowlado kale kaga wada jira oo la kala safan oo nidaam baa nidaamyaa la kala socda. Marka taasi waa midda koowaad ee inaan taxliilka aan ku darno doonin. Arrinta labaad oo inaan wax ka idhahdaan rabay intaanan tan gelin waa kuubka adduunka, koobka caalamiga ee dunida ka socda. Koobka caalamiga waa markii ugu horeysay ee wadan Caraba lagu qabto, waa Qatar. Waa markii ugu horeysay ee koobka caalamiga dagaal fikriga ka dhaco, oo ah inay dowladaha waaweyn ee loo yaqaana santarka markasku ay yidhahdaan maxaa loogu qabtay Qatar? Saddex sabab daraaddeed. Waa dowlad yar, dadkii wax badan ma arkayaan, waa wadan yar oo 3 saacad daraf ilaa daraf 2 saacad u soconaysa. Marka macna waa wadan yar, wax yar saabay ku leeyihin. Arrinta labaad, maxaa loogu qabtay wadan aan xorriyaddu ka jirin oo dimuqraadiyad aynan ka jirin? Argentiin baa lagu qabtay, dimuqraadiyad ay ka jirin.
Xorriyad maxay ka
Xorriyadda waan soo imaanaa. Xorriyadda iyagu waxay ku macnaa inay wadan dimuqraadi aynan lahayn oo la isdoorto oo cadaalad iyo xorriyad ay ka jirin. Wadan boqortooyaa sida lagu qabanaya. Wadano badan oo dictaatera lagu soo qabtay oo America Latina. Laakiin macnaha loo jeedo iminka waxa weeyaan wadan aanan isku aragti ka ahayn dhinaca qiyamka, aan isku aragti ka ahayn iyo dhinaca akhlaaqda, oo maaragtay wixii la diiday ee dowladda ay diiday Qatar ayaa laga cadhaysan yahay. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waxa ay diidan yihiin, nin Faransiisa wuxuu yidhi maxaad ka naxdaa yidhi markaad tagtay Dooxa? Eedaan baan maqlay buuri. Gariib haddaba wuxuu jooga caasimad islaam ah, eedaan baan maqlay buu yidhi, waan ka naxay buu inaan eedaan maqlo. Marka waxaa isdiriraya marka waa maxay? Taasay diidan yihiin. Marka dowladda Qatarna maxay samaysay? Dowladda Qatar maaha dowlad 100% fiican maaha, dowlad aan siyaasadkeega wada gargaarina ma aha, laakiin waxay samaysay kow, meeshii waxay u bedeshay saaxad dacwada, ducaadii ugu weyn adduunka keentay. Eedaanka waxay keentay masaajidii u dhowaa meelaha kubadda lagu ciyaarayo oo dhan kuwii ugu macaanaa. Waxay dhistay masaajid lagu tukanayo.
Mikrofoonadii waa sii badisay.
Way sii badisay inaa la maqlo eedaanka, inaa la tukado. Dadku way daawanayaan iyagoo tukanaya, way islaamayaan. Marka qoys dhan oo Brazilian wuxuu ku islaamay salaada tukanaya markuu arkay. Marka waa markii ugu horeysay ee kuubka adduunyadu uu noqday kuub fikri ah, koob fikri ah, ma aha koob kubadun la ciyaarayo ma aha.
Halkan coach joogo dadka ciyaalka tababari jiray, kubadda bari jiray, baana soo waca, wuxuu yidhi waa islaamaya.
Kaas.
Daraad.
Alxamdulilah. Midda saddexaad oo yaabka badan leh waxa weeyaan oo koobka ka soo baxday oo cajiibka waxa weeyaan dadkii tagay oo uu ka mid yahay Ronaldo iyo raggii ciyaarayay waxay ku leeyihiin waa markii ugu horeysay een aragno.
Wax annaka naga duwan, adduunku wuxuu ku qurux badan yahay kala duwanaanshaha. Wax isku mid bay arkayeen. Walidaalika reer galbeedku wuxuu ku faani jiray muddo fara badan inuu yahay Dadkii kala duwanaanshaha, universalka mutanawic ahayd.
diversity.
Laakiin waxaa la ogaaday inay yihiin dad il qudha leh oo cawara oo isha kale dadka inay ka gooyaan doonaya oo wuxuun arka leh. Marka wax kale dadkii arkeen, xataa dadkii waxay xidhanayaan khamiisyo.
Arkay,
Waxay ka talanayaan maaragtay calanadoodii bay dharka khamiisyaha ka talanayaan. Taasina waa mid muhiim weeyaan. Midda saddexaad oo idna inaan kusii galnaa way noo yimid doontaaye, maanta waxaa magaalada Jabuuti kasoo gabagabaysmay shirkii Heritage. Waxaa ku kulmay 500 oo aqoon-yahan. Waa isweydiinna, 500 oo aqoon-yahan waa su'aal adag. Waxaa ku kulmay labada madaxweyne oo Soomaaliyeed oo Geeska Afrika degan. Madaxweyne oo madaxweynihii Somaliland uu ka maqnaa, kuwii Puntland waxbay maqnaayeen, laakiin madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti yaa joogeen. Waxaa halkaa lagu siiyey labo shahaado oo abaalmarin ah oo ay Heritage ku abaalmarisay inay yihiin laba nin oo ka soo shaqaysay ilaalinta iyo kobcinta Heritage. Midna de u asaasay markii hore u kala asaasay, midna uu soo koriyey ilaa iyo halkan maanta ay soo gaadhiyeen. Waxay bixiyeen markaa abaalmarin. Su-aal baan isweydiiyey: abaalmarintu way fiican tahay ninka siyaasiga in la siiyo, laakiin siyaasigu miiska hoostiisa muxuu ka bixiyey?
Muxuu ku bedeshay?
Muxuu ku bedeshay?
Iyadoon la arkayn.
Iyadoo la arkayn. Su-aashaasaa muhiima. Kor waxaa la qaatay waraaqad qurux badan loo dhiibay dadkeen, laakiin hoosta maxaa maray? Maantaan sheegi doona wax badanoo hoosta maray. Maasanta, jazaak Allah khayr.
Shukran. Waxaan jeclahay marka, maadaama dadka qaarkood ay aada u danaynayaan in barnaamijka lasoo koobo si ay uga faa'iidaystaan ama uga celceshtaan, inaan dhinaca Geeska Afrika xoogga saaro. Soomaaliya marka la joogo maalan, ama dalka Geeska Afrika oo dhan maalan, waxaa jira hawl ah aqoon-yahan iyo siyaasi isbarbar socda. Aqoon-yahan yaa ah? Waa kuma horta aqoon-yahan?
Okay, waxay yidhahdaan reer galbeedku intellectual, waxay yidhaahdaan Carabtuna muthaqaf, annaguna waxaan u bixinay aqoon-yahan. Qaarna waxay yidhahdaan in dheer garad, in dheer garad. Waa laba kelmadood, waa in dheer garad. Dadka in dadka ka dheer buu gartaa weeyaan.
Taas waxaa soo gelaysaa umalaynaa waaye aragnimo, odayaal baa soo geli karo aan jaamacad aadin.
Waa macnaa kelimad musaqaf waa macnaa marka musaqaf aqoon-yahan wa ayo. Ninka la yidhahdo Noam Chomsky ee Maraykanka ah, ee asalkiisu Yahuudiga yahay, ee ku takhasusay cilmiga luqadaha, linguistiga, lisaaniyaadka, waa aqoon-yahan aad u weyn oo culusna. Weyn yahay maaha da ahaan, akaademi ahaan buu weyn yahay maaha, cilmi ahaan buu culus yahay.
Deep.
Ninkaas waxaa la yidhahdaa, wuxuu yidhahdaa musaqafku waa saddex. Annagu tacriifka aan qaatay waan sheegi doonaaye, horta waxaan sheegi doonaa
kuwa kalaan soo marno. Waa sax, waa sax.
Wuxuu dhahdaa Noam Chomsky, wuxuu dhahdaa aqoon-yahanku waa saddex. Okay, saddex nooc ninka laga helaa aqoon-yahan la dhahdaa buri. Kow, wuxuu dhahdaa waxaa jira aqoon-yahan xaqiiqi ah iyo aqoon-yahan waxaa jira wahmi ah oo la sameeya, dadkaa loo sameeyaa, aqoon-yahan baa looga dhigaa, idaacadaha sameeya, telefishinadaha sameeya, raadiyaha sameeya, joornaaladaha sameeya, waa la weyneeyaa, waa la barariyaa. Wuxuu dhahaa markaa laakiin la fadhiisatid waa faaruq, waa wahmi. Midna waa xaqiiqi. Xaqiiqiga muxuu yidhi? Waa ninka isa sameeya. Maxaa sameeya marka? Mucaanaadka, dhibaatada, haraadka, gaajada, garab callowga, dhibaatada ummadda, dadka waxa haysta yaa sameeya. Marka muxuu bixiyey? Almusaqaf alxaqiiqi. Kana wuxuu dhaha musaqaf alwahmi.
Alwahmi.
Waa imagination. Midda labaad wuxuu yidhi waa musaqaf Risaali.
saddexaad.
Waa midii koowaad, labada kala baxay. Midda wuxuu waa musaqaf risaali iyo musaqaf lilmacida. Mid wuxuu yidhi waa musaqaf u samaysan risaalad, message buu sidaa. Ummaddu muxuu oran, muxuu dhihi, muxuu soo wadaa, waa la sugaa hadalkiisa. Midna waa macida, caloosha u shaqeeya. Wuxuu ku leeyahay malli batni atakalam, calooshayda buuxi waan hadlaya, calooshayda waxba ha ku shubin ma hadlayo. Kaasina waa musaqafka labaad buu yidhi, waa aqoonyahanka labaad, waa indheergaradka labaad. Arrinta saddexaadi wuxuu yidhi waa musaqaf macluumaati ya iyo musaqaf saanic almacluumaat. Mid macluumaadka dadku ay qoraan buu soo ururiyaa, u akhriyaa, buug buu ka buuxiyaa oo kugu akhrinaya. Midna macluumaduu sameeyaa, aqoontuu sameeyaa, aqoontuu shiilaa oo shiilaa. Markuu aqoonta shiilo ayuu ka dhaliyaa fikir.
Kaa wuxuu yidhi waa musaqaf saanic uu sameeyaa, kana waa musaqaf jaamic u ururiyaa. Xaatibuleyl bay Carabtu tiraahdaa. Kuwa habeenka markuu qofku soo Xabagur habeen, qori xun iyo qori fiican buu soo qaaday.
Xaabada gura. Mas buu qabsan.
Mas buu qaaday. Marka okay, saddexdaa buu Naomi Chomsky uu sheegay. Cali Lwardi, mufakir maaragtay Carab ah oo isaga kan waa Maraykan, dhankeena aanu kacaynaa barigii Carab, wuxuu yidhi mufakirku wuxuu kala baxaa labo nooc baa jira. Waxaa jira mufakir la yidhaahdo mufakir lumma, ummaddu u fikiraa, iyo mufakir sulta, midna powerka u fikiraa. Powerka idhahda hadal uu hadli, aamus uu aamusi. Powerka odhanaya galbeed u kac, galbeed buu kici. Powerka dhahaya bari u kac, bari buu kici. Powerka odhanaya shalay toole arrintaasi ma wanaagsano in laga hadlo, Israa'iil in lala heshiiyo Carabtu waa xaaraan, maanta in lala heshiiyo waa dan. Yaa odhanaya? Powerka dhe. Isaguna muxuu ku hadlayaa? Buuq buu noqonaya, buuq shimka babaqaaga wixii la dhahda ku celiya sultada ayaa kana ummaddu u hadlaa. Saabu Cali Wardi saa yidhi. Mid kalaa jirta buu yidhi, mufakiru damiir, musaqafu damiir iyaa jira iyo musaqafu lmaal isoo kala saaray. Mid waxaa jira damiirka iyuu la tashadaa, damiirka hadlaa. Midna wuxuu yidhi maalka hadlaa. Sooma oran fuqahadu mar aynamaa takunu lmaslaxa fasama sharcu llah, meesha maslaxadda ummaddu taalla sharciga Ilahi baa yaalla. Isagu wuxuu leeyahay aynamaa takunu maslaxatii fasama saqaafatii, meesha maslaxadaydu ay taallo aqoontaydu halkaabay taallaa. Okay, intaan markaan isla garnay Cali Wardi aan sheegnay siduu u macneeyey mustaqafka, aqoon-yahan, indhargarad, iyo siduu u macneeyey Naomi Chomsky markaan sheegno, anigu maxaan u arkaa qofka aqoon-yahanka? Qofka aqoon-yahanka waxaan u aqaanaa waa qof shan sifa leh. Kow, wacyi, waa inuu wacyi leeyahay, caalamku suu socda uu garanayo. Macrifo waa inuu jiro, aqoon. Wacyiga iyo macrifadu way kala duwan tahay. Waxaa jira odayaal iskuul gelin oo laakiin wacyi leh. Marka wacyigaagu hadduu yahay wacyi aad ka soo qaadanaysid dhaqankaaga oo quraatee, waxaa kaa maqan macrifadii caalamiga ahayd. Marka waa inay jirto aqoonna. Wacyi waa inaad leedahay, wax garad, aqoonna waa inaad leedahay, waa talabaad weeye. Saddex, waa inaad mowqif leedahay.
Go'aan.
Nolosha socota waa inaad iska taagaysid, decision iyo mawaaqif waa inaad leedahay, position waa inaad leedahay. No, waan diiday, waan ogolahay arrinta, waxaan ku ogolahay arrinta, waxaan ku diiday, waa inay jirto.
Adoon cidna ku raaligelin.
Adoo cidna ku raaligelinaya.
Kagana baqayn.
Ha. Afar waa maxay? Waa inaad ta'siir leedahay.
Saamayn.
Saameyn waa inaad leedahay. Qofka aqoonyahanka waa inuu saameyn leeyahay oo dadku ay sugayaan muxuu odhanaya, muxuu diidaya, muxuu halkuu u socdaa, waa inaad leedahay. Qofkaa waa musaqaf dhahdaa. Shan waa maxay ugu dambaynta? Waa tii saddexaad ba ka horeysaa. Shan wax weeyaan waa inaad aqoonyahanku waa inuu sifadan yeesho. Waa maxay sifadan? Waxa weeyaan waa inuu dadka tuso meesha xalku yaallo, isagoo tusay meesha mushkiladu taallo. Marka waa inuu yahay saaxib ru'ya, vision. Ugu dambayntii waa maxay ninka musaqaf? Maxaa loo yaqaanaa musaqaf amba aqoonyahan? Waxaa loo yaqaanaa qofka karti u leh inuu naftiisa ka adkaado. Taasina waa diinta Islaamka. Naftaadu hadday ku wadwado, aqoonyahan ma tihid. Maxaa tahay? Wax kale u bixi qofkaas. Qofka ay naftiisu wadin ee isagu naftiisa ka adkaaday, Sheekh Ghazali baa sheegay raximahullah, markuu caalimka ka hadlayay, wuxuu u bixiyey maaragtay culummada butuunta iyo furuushka, iyo culummada wuxuu u bixiyey madaajicda habeenka isagoo dhexe salaada kacaya. Maxay ku kala duwan yihiin? Ka naftiisu ka adkaaday, kana naftiisa xakumaysa. Waan ka baxay insha Allah taala.
Shukran. Waxaan meel dhignay qofka loo yaqaano aqoon-yahan. Haddaba waxaan isweydiin karnaa, waa kuma siyaasi? Markaan fiirinayno geeska iyo agaarkaas, yaa loo yaqaanaa, yaa ah Siyaasi, yes.
Siyaasi. Jazaak Allah khayran. Horta kelmadda siyaasi waxay ka imatay siyaasad, waana Carabi, Soomaali ma aha. Siyaasi waxay ka imatay waa kelimatu siyaasa, oo waxa weeyaan waa maamul hagaajin, waa ka qaybgal, waa mushaaraka siyaasi, waxaasoo dhan macno badan bay leedahay.
Nidaam wanaagsan ha.
Siyaasigu marka muxuu yahay? Waa nin ku abtirsanaya habkaas. Dadkeenna waxay u yaqaanaan siyaasi saddex qof: beenaale, munaafiq, dage, dadka daga.
Dhagarowga.
Ha, maaragtay kolba xidha wixii lagu kala iyo u yaqaanaan, saddex way ku yaqaanaan. Laakiin ninka siyaasiga ah marka tacriif laga sameynayo, waxa weeyaan qofka karti u leh inuu ka shaqeeyo masaalixda ummadda, isaga oo raba mabaadi'diisa inuu u shaqeeyo.
Rabana inuu labadaa iswaafajiyo, ummadana uu ku badbaadiyo. Siyaasiga runtii waa ka weyaan, masaalix buu ka shaqaynayaa, mabaadi buu sidaa, ummadana uu ku qancinayaa, isaguna wuxuu doonaya in mabaadiisa la hirgeliyo. Kaabaa siyaasi la idhaahdaa.
Gartay.
Okay, laakiin siyaasigu waa saddex nooc isaga naftiisu. Waxaa jira qof siyaasi ah oo u ah siyaasi liajli siyaasa. Siyaasi wuxuu yahayba siyaasad daraaddeed buu ka helaa.
Kursi unbuu rabaa.
Siyaasaddu ka helaa.
Jecel yahay.
Uu jecel, waa hiwaaya. Siyaasaddu waxay u tahay hiwaaya. Kaasi siyaasi lama idhaahdo. Ninka xerada kubadda intuu tago daawada kubadda jecel, Ciyaartoy maaha.
ciyaartoy ma.
Ninka maaragtay fanka jecel oo fanaaniinta la socdaa oo daawada oo ka sheekeeya maaha fanaan. Kana siyaasi maaha, uu ka helaa siyaasadda. Waxaa jira mid labaad, siyaasadda wuxuu u yaqaanaa xero laga shaqaysto. Siyaasigu hadduu ka lacagaysta siyaasadda maaha siyaasi. Siyaasadda Soomaalida saa u badan. Siyaasaddu meel loo shaqo taga maaha, waa meel hawlo laga guto waajibaad ah. Waxaa suurtagala inaad magac ka heshid ama magacaa uu ku dhaawacmo, laakiin ujeedadaadu ay tahay inaad ummad badbaadiso weyaan. Siyaasaddu waa meel loogu talagalo in ummad lagu badbaadiyo, laakiin dadkiin maxay u yaqaanaan? Ishbaac, meel ay ka dhargaan. Siyaasadda taa u yaqaanaan. Waa khaladka labaad ee laga galo siyaasad. Dadka qaarkood waxay u yaqaanaan, mataqaanaa, waxay u yaqaanaan meel lagu ordo marka aad rabtid inaad badbaadid, lagu ordo marka aad rabtid inaad badbaadid. Marka marna siyaasi baa tahay, marna siyaasi matid. Taana siyaasad lama idhaahdo.
Xasaanad un bay raadinaya.
Siyaasaddu waxa weeyaan waa shaqo uu qabto dadka loo yaqaano elite. Elite Faransiiska waxaa dhahdaa nukhbatu nukhba, labeenta labeenteeda.
Ama xulka xulkiisa.
Amba xulka xulkiisa. Kuwaasaa siyaasadda ka shaqeeya. Siyaasadda inta ugu yar baa adduunka ka shaqeysa, waxayna ka shaqeeyaan shaqada ugu adag oo ah in dowlad la badbaadiyo, qaran la badbaadiyo, ummad la badbaadiyo ayay ka shaqeeyaan dadka. Markaa siyaasadda waxa u kala baxdaa kuwa taxliiliya oo dhaa munadir siyaasi, mufakir siyaasi, iyo kuwa maxaa dhahdaa ka shaqeeya mumaris siyaasi ah. Labadaba siyaasi baa dhahdaa, laakiin ka aan u jeedno anagu maanta wax weeyaan aniga siyaasadda ka shaqeeya.
Ka shaqeeya, gartay. Marka waxaa jira xiriir labadii aan sheegnayba, xiriirka caafimaadka qaba, maadaama wax fiican aan ka sheekeynayno, ee u dhexeeyo aqoon-yahanka iyo siyaasiga waa sidee?
Okay, waxay u baahan tahay su aqoon-yahanka iyo horta xidhiidh waa inuu jiro ninka aqoon-yahanka iyo ninka siyaasiga inay ka dhaxayso. Laabudda inay xidhiidh jirto. Xidhiidhkaasi waxaa dhahdaa marna uu caafimaad qabaa, marna uu jiran yahay. Maxay tahay markuu caafimaad qabay bay kay weydiisay, soo saas ma? Markuu caafimaad qabo waxaa la dhahdaa waa inuu saddex shay yeesho. Kow, ninka musaqafka ee aqoon-yahanka ah ee intellectualka ah ee indheerga arkaya waa inuu xor ka yahay ninka siyaasiga ah. Xorriyadduna waa inay tahay istiqlaaliya kaamila.
Madax banaani.
Madax banaani buuxda waa inuu xor ka haysatid. Taasi waa midda koowaad weeye. Oo markaa ninka siyaasiga ahna uu u arko ninka aqoon-yahanka ah weel uu ka soo dhaansado aqoontiisa siyaasiga ah, uunan u arag meel uu intuu wax ku shubtay dhahdo iisoo shub. Maarata marka lacagta la isku diray, maarata waan kuu soo diray, adna soo dir.
Transaction.
Fikirka taa lama rabo. Waa inuu arko ninkan isagoo sidaas ah in wax laga gurto, lianna saasuunu ku caana badinayaa ninkaas, ninka musaqafkii. Lambar one waa taa weya.
Aqoontiisana ku barakoobaysaa.
Waa ku barakoobaysaa. Arrinta labaad ee caafimaadka looga baahan yahay waxaweyaan ninka siyaasiga ah iyo ninka u dhaxaynaysa wax weeyaan waa takaamuliya, inay isbuuxiyaan.
Isdhamaystir, haa.
Laakiin inay iska ilaaliyaan inayna noqon riix oo ninka aqoon-yahanka ka saar linka oo waddankaba ka eri ama dhulkaba ka eri, taasi waa qalad. Amba ayna noqon inuu ninka siyaasigii yidhaahdo "Waan ku wada qaatay." May, waa isbuuxinaynaa. Adigu waxaad u baahan tahay inaad siyaasadda wax ku ogaatid, soo ma aha? Macluumaadka siyaasigan hayaanu maadaama siyaasi yahay waad iga heli kartaa, laakiin adna waxaa la rabaa macluumaadka analysis geliyo, taxliili oo Falanqee oo kari oo maaragtay shiil oo dub oo dabka saar oo markaa ka dhali afkaar kale oo cusub ka dhali.
falanqeeha.
Marka waa la isbuuxinaya. Marka taasina waa caafimaad. Ta saddexaad ee ugu dambeysay caafimaadka waa maxay? Siyaasiga iyo u dhaxaysa ninka aqoon-yahanka ah, waxaa jeeda ninka siyaasiga iyo ninka aqoon-yahanka, waa inuu ninka siyaasigii U arka aqoonyahanku waa inuu siyaasiga u arko cadowga saqaafadu waa siyaasiga. Waa muhiim jiddan taasi, lianna waxaan sidaa arki doono siyaasiyiin fara badan waxay isku dayaan in ay istiicaabaan aqoonyahanka, inay soo xerogeliyaan, kadib markay xerogeliyaanna isticmaalaan, kadib markay isticmaalaanna dhaafaan.
Markay muudsadaan ay tuuraan.
Ay tuuraan. Marka waa inaad u aragtid inuu yahay cadow halis ah oo inaad digtoonaatid, ya ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, digtoonaanta ku jirtid. Waa ku buuxinayaa, waxbaan kuu tarayaa, laakiin waxaa tahay cadowu tanmiyada. Waa la waayey wadan ay ka jirto dimuqraadiyad la'aan oo dictator ah oo ay saqaafadu horumar gaadho, waa la waayey. Sadaam Xuseen markuu Ciraaq xukumayay, saqaafadu dib u dhacday. Qadaafi markuu Libiya xukumayay, saqaafadu dib u dhacday. Maxaan ku dhahdaa, meeshan la dhahdo Chinaha iyo Kuuriya iyo Kuuriyada maaragtay ninka waa la xukumayo, saqaafa kama jirto. Saqaafadu waxay horumar gaadhaa marka ay dowladdu ay tahay dowlad xorriyad leh oo u aaminsan qofku inuu wuxuu doono ku hadli karo. Marka dambeeto oo dowladuhu ay cadaadiyaan, aqoonyahanku waxay sameeyaan afka shimbirahay ku hadlaan. Ya sidii Soomaaliya markii ruwaadii la dhigi jiray, markii ugu dambeysay Maxamed Siyaad Barre iyo maaragtay 77-dii, 74-kii, iga macnay oran jiray, lama macnayn kareen. Waxay qori jireen maaragtay raggii abwaanada ahaa, ruwaayado waxay keenayeen argagax badan ya.
Jacaylna laga dhigay.
Ruwaayadii xorriyo kale iyo waxay ahaayeen waxyaalo ama luqatulxubi baa lagu hadlayaa, luqatul casaafiir baa lagu hadlayaa. Marka dadku ma macnayn karayaan, dowladda dhan baa ku wareeraysa. Maxaa yeelay waxaa loo diiday inay si cada u sheegaan aqoontii. Marka waxay ku sheegayaan luqad kale, luqadda shimbirahay ku hadlaya. Markaas saas, markaas caafimaad qabku waa saddex shay in la helo Markaad caafimaad qabayso.
Gartay. Gartay. Dhinaca kale, xiriirka siyaasiga iyo aqoon-yahanka goormay jira gashaa?
Okay, waa cagsiga markay saa noqoto. Kow, goormay jiro gashaa? Aqoon-yahanku markuu ka tanaasulo aqoontii,
mabaadi'diisi iyo aqoontii,
uu u tanaasulo maamulkii, oo uu ku dhaco dhabta maamulka uu fadhiisto, uu qofka maamulka yidhaahdo: maal baan hayaa, awood baan hayaa, waxaan doonayo qor, waxa aan rabinna ha qorin, waxaan doonaya ka hadal, waxaan rabinna ha ka hadlin. Markay halkaa imato, saqaafadu way jiran tahay, siyaasaddu way jiran tahay, xilkuna wuu jiran yahay. Arrinta labaad, marka ay camaliya iqsaa'iya ka dhaxayso, marka uu ninka siyaasiga eryanayo aqoonyahanka, aqoonyahankuna uu siyaasiga eryanayo, waxaa dhimanaya shicibkii, yaa dhimanaya, aqoontii baa la waayaya. Marka taasina maxaa dhaca? Taasaa dhacda. Jirada ugu xuni goor bay dhacdaa? Markii labadoodu intay tashadaan ay shicibka u tashadaan,
ay heshiiyaan, isku dhufsadaan.
ay heshiiyaan, Sidii kaniisadda iyo boqoradii Yurub, sida madax badan oo culimo badan oo khaliijka ah iyo madaxda khaliijka ah. Maxaa ka dhaca? Waa la tashadaa, dadka sideen u waalaabaa loogu tashadaa. Marka aqoon-yahan baa hadhow soo baxaa labadaba burburiya. Marka qaarkood saqaafadda diiniga sheegi doonaaye, waxyaala burburiya maxaa ka mid ah? Waa marka ay cimaamadu lahoos dhigo kursiga, cimaamadii sheekhu intuu qaadmo kursiga hoos dhigo. Markaas marka waxa weeye, maxaa dhamcaya? Labadu hadday heshiiyaan, ay ummadda u heshiiyaan, waa jiro, saqaafaddu istaagaysaa. Waxyaalooyinka kaleeto oo jirada keena waxaa ka mid a marka ay dowladdu u aragto inuu yahay ninka musaqafka cadow, markay u aragto amba uu u arko musaqafku inay dowladduba cadow tahay, dowladdu dumiyaa musaqafku. Sidii ka dhacday Soomaaliya. Soomaaliya dadkii dumiyey dowladda waxaa ka mid ah aqoonyahanka. Maxay u dumiyey markaa dowladda? Dowladdiiyo powerkii bay kala saari kari waayeen. Inay powerka dumiyaan bay ahayd, ay dowladda reebaan, laakiin labada isku dareen. Maxaa yeelay ninkii powerka muxuu qaadanaya? Dowladdii buu qaadanaya, shaarkii dowladdu xidhaya. Haddaan annaku dowladdii nahay, ninkii Faransiiska Charlemagne wuxuu yidhi: "Ana dawla, anaa dowladdiiya," buu yidhi. Madaxda Afrikaanka qaarkood iyo Geeska Afrika, dowladdu waa aniga buu dhahdaa. Marka qof markuu dowladdu isagu noqdo, hadda isagu waa power, dowladdii maaha. Ninkii musaqafkiina muxuu leeyahay? Israaci ka biyo xaarkeed wuu duminayaa, markaa dadku kicinaya. Marka arrimahaba yaa ah waxyaalada jirada keenaya ka mid tahay. Allah tacaala aclam.
Gartay. Maadaama si guud aan u hadalnay cabaar, waxaan jeclahay inaan soo dhaadhacno oo si gaara u hadalno. Soomaaliya marka la joogo ama ayada la falanqeynayo, aqoon-yahan yaa loo yaqaanaa?
Okay.
Specifically.
Soomaaliya dhexdeeda. Horta annagu waxaan nahay dad Soomaaliya. Soomaalidu waxay leedahay afar arrimood oo culculus oo taariikhdeeda ay ka soo baxday. Kow, waxay leedahay diin. Diinta Islaamku Soomaalida waxay u tahay noloshooda wax muhiim ah, maxaa yeelay diinta weliba Islaamku waa diinta shaamil oo nolosha dhan galaysa. Marka diinta Islaamka turaaska qofka yaqaana waa aqoon-yahan. Soomaalida agteeda waa caalimku, wadaadku waa aqoon-yahan. Laba, Soomaalidu waa dad ku cabira dhaqanka iyo cilmiga hadal, gabay iyo buraanbur iyo wixii la halmaala. Qofka gabya ee sameeya maaragtay suugaanta sameeya, Soomaalida agtooda waa aqoon-yahan.
suugaanta,
Noocuu doonay marka dambe balaanaysaa aqoonta balaanaysaa. Waa laba, soo maha? Saddex, qofka intuu wax bartay, wixii uu bartay weyneeyey ee fahmay ee waxaana og waxa uu yahay, wacyiga leh waa aqoon-yahan.
wacyiga leh,
Soo saddex maaha? Afar, ugu dambeyn waxa weeyaan dadka oo warbaahinta iyo iclaamka ka shaqeeya ee sameeya caqliga Soomaalida. Ma aha youtuberada iyo dadka iska hadlaya, ma aha dadka telefishinada fadhiista, BBC da ka shaqeeya, VOA ka shaqeeya, Universal ka shaqeeya, idaacaddan Soomaalida tanaan joogno ka shaqeeya, dadka idaacadaha waaweyn iyo baashashka waaweyn leh ee ama youtuberada xitaa si cilmiga u hadla. Waxa weeyaan dadkaasi waxay sameeyaan caqliga Soomaaliga ay sameeyaan. Marka aniga aqoon-yahan waxaan u aqaanaa afartaa nooc marka Soomaali la joogo.
Oo aragtida dadka hagi kara.
Hagaya. Afartaa nooc baa loo yaqaanaa aqoonyahan. Waa kelmadii aqoonyahankay qaateen, laakiin muu yahay aqoonyahankii xaqiiqiga ahaa mise ma aha? Wadaadkii, fanaankii ama hal abuurkii, ninkii cilmiga bartay ee marxalad jaamiciya gaadhay, amba xataa sanawi. Marka hore bar baan oran jiray qofku hadduu shahaado sanawi haysto waa aqoonyahan. Beriga dee tacliim lahayd weeyaan. Marka qofku markuu jaamacad gaadho amba master amba doctor wuxuu doonay haysto, iyo qofkii maaragtay caqliga sameynayay oo ahaa Suxufiyiintii ahaa.
suxufiyiinta.
Intaas oo dhan marka laysku keeno oo waxaa oran karnaa waa aqoontii dadkii abuurayay weeyaan, waa sunaacul wacyi, wacyigay kaa sameeya. Marka Soomaaliya marka la joogo dadkaas baan u naqaanaa inay yihiin aqoon-yahan.
Gartay. Marka xiriirka u dhexeeya aqoon-yahanka Soomaaliga iyo siyaasiga waa sidee marka?
Okay, waxay u baahan tahay inaan dib u noqono. Aqoon-yahanka Soomaaliga ah, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo bilow inta cusub, burburkii ku xigsii iyo maanta, waa saddex marxaladood, soo maaha? Maxamed Siyaad Barre aqoon-yahanka waxaa la lahaa saddex nooc oo cilaaqaha taale, saddex nooc xidhiidh ayaa leh. Markii ugu horeysay aqoon-yahanku way soo dhaweeyeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxayna u arkayeen dowladdii madaniga ahayd oo maaragtay hore 60kii ilaa 69kii gabagabadiisay noqotay, dadku way ogaayeen halay ku socoto. Markaa badbaadaa loo arkayay. Markaa sacabka u timid aqoon-yahan oo dhan.
Isbedelkaa la jeclaa.
Isbedelkaa la jeclaa. Marka oo 77dii lasoo gaadhay, waxaa la arkay iscafcumburin iyo sanka la isqabanayo iyo shuuciyad laisku qasbayo. Waxaa bilaamatay cilaaqada tawatur aqoon-yahankii iyo dowladdii. Waxaa ka bilaamatay tani ka dhexaysa jiirka iyo bisada. Tony maana baa yar maxaa filimka la daawaday, Tom maxaa maaragtay laga daawada.
Tom and Jerry.
Tom and Jerry baa bilaabatay. Taasaa run ahaan Soomaaliya ka socotay. Marxaladii dambe oo Maxamed Siyaad Barre uu dhici doono, Ilaah u naxariistay, waxaa bilaabatay in la kala tago oo xog laisku radiyo. Maxamed Siyaad Barena nin caqli badan buu ahaayo. Markaan heritage ka hadlayno, waxaa heritage iminka Maxamed Siyaad uu sameeyey, Ismaaciil Cumar iyo ka dhacaya yaa ka dhexay jiray isaga iyo aqoonyahanka. Markuu sii dhici doono 4tii sano ugu dambeysay, wuxuu qaban jiray shirar waaweyn oo dhaa shirarkii aqoonyahanka. Uu furayay, uu xidhayay, uu dhegaysanayay, uu oranayay: "Waan iga faa'iidaysanay waxaad ku hadasheen, waxbana kama dabaqay." Marka taasi waa marxaladii Maxamed Siyaad Barre ahayd. Marxaladii burburka waxaa jirta kelmad uu qoro nin aas aad buugaanta u akhriyo oo Qatar iyo Jaasim Sultaan la dhahdo. Wuxuu dhahdaa markay ummaduhu dhisan yihiin waxay u kala baxaan saddex. Waxay u kala baxaan hogaamiye, aqoon-yahan iyo dad la hogaaminayo oo aqoonta iyo hogaanku ay hogaaminayaan. Caama dhahdaa shacbi weyne. Dadku waa saddex awil. Laakiin marka ay dhacdo dhibaatadu, waxaa baaba'a buuri ka dhexe.
Musaqafkii uu baaba'aa, waxaa soo hadho hogaamiye iyo shicib. Haguu ku biiraa ninkii aqoonyaankii? Shicib ku biiraa.
Shacabka. Si fiican.
Maaragtay? Maxaa dhaca markaa? Qofkii aqoon-yahanka waxay isku mid noqdaan qofkii dariiqa joogay sheekeynayay, isku sheekay noqdaan, wax miday ka wada hadlaan. Wuxuu kaga badan yahay uun aqoon uu akhriyey buu u sheegaa, kanna wuxuu u keenaa wuxuu akhriyey buu u taxliiliyaa.
Iyo wax maqlay.
Iyo wuxuu maqlay. Laysma dhaabo. Markaas markay dhibaata dhacdo, dadku labadaaba u kala baxaan. Saasuu yidhi. Okay, markii ay dhacday dhibaatadu, burburka ugu weyn dhaqanka Soomaalida muxuu ku dhacay? Wuxuu ku dhacay ruwaadihii, xataa hal abuurkii. Dadkii wax abuurayoo dhan waxba ma abuuraan, waxay ka sheekeeyaan un jacayl. Gabadha sii socotaa, waan kaa helay iyo waad iga heshay. Waan dhegaystay, waan dhegaystay, waxaan waayey ruwaayadihii yaabka badnaa ay samayn jireen Sangub iyo ay samayn jireen Hadraawi iyo ay samayn jireen raggii culculusaa. Halkay martay? Maxaa maanta loo samayn kari layahay? Wixii markii dambe waxaa iga furfuray Hadraawi markuu Dabahuwan sameeyey, markaasuu iga furfuray. Dhibaatadu waxbaa dumay. Ummaddii markay duntay, aqoon-yahankii shicib buu noqday. Yaa markaa noqday hogaamiye? Qabqabalihii dagaalka. Maanta iyaa hogaaminaya Soomaaliya intaasoo dhan intii shirkii Carta ka horeysay? Qabqabalo dagaal, qabqablo dagaal iyo qabqablo diineed maaha, sheekhyadii diinta maaha. Intii qabqablo diinta ka noqon karaysay yaa qaqableeyey. Labadaaba meeshii qabsatay, qabqablaa qabsaday, aqoonyaankii waa baaba'ay. Marka marxaladda iminka maxaa soo baxay? Marxaladda markii shirkii Carta laga soo laabmay, waxaa jiray waqtigaa dhexda dad is ururinayo, aqoonyahan la baxay oo rabay inay Soomaaliya badbaado. Dadkaasi rag badan oo saaxiibnahay baa ka mid ahaa. Waxbay qori jireen, waxbay akhrin jireen. Wixii ay qorayeen ay akhrinayeenee badnaa wuxuu ku soo dhammaaday inay Soomaaliya daruuri tahay in dowlad la dhiso. Marka maxay aamineen? Dowlad waa in la dhisa, xataa Ibliisbaha noo dhiseen. Hadii la soco, kelmadda waa muhiim, waa inaan hoos baan dhaho. Dowlad Soomaaliya waa in loo dhiso, xataa Ibliis ha dhisay. Marka dowlad bay doodoonaan, waxay u geeyaan ibliisyada adduunka jiro dhan, dowladda la dhisaa. Marka iyaka maxaa gaajada Soomaaliya haysa? Waa maxay? Waa dowla. Dowladda yaa ku haya? Ay qofkii keena ha keeno, xataa Ibliis ba ha keene. Nin baa ii deliishaday xadiiskii Abi Hurayra radi Allahu canhu, markuu sadaqada ilaalinayay Ibliis u yimid, uu ka yidhi: Waxay ka sii ya uu diiday, uu xidhay. Markii dambe, "War caawa sii daa, waxaan kuu sheegay wax yaroo fiican." Wuxuu baray Aayatul Kursi. Subaxii buu rasuulka u sheegay ninkii xalay toole saas buu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi: "Sadaqaka wahuwa kaduub." Run buu kuu sheegay buu yidhi, waana beenaalaha adduunka ugu weyn. Marka annaka waxaan rabnaa nin wuxuu doonay ahaadee nala dhisa dowlad. Marka dowlad baatil lagu dhisayna dowlad ma noqoto. Dowladdu waa inaa lagu dhiso xaq iyo saxiix iyo khalad iyo laga ilaaliyo, waxaasoo dhan oo sax lagu dhiso. Ma infahanta markaa?
Gartay.
Marka aqoon-yahankii iminka Soomaalidu inta badan wuxuu ku soo ururay ya inuu ka sheekeeyo siyaasadda, inuu ka sheekeeyo dowladda, in ay dhammaantood noqdaan wasiiro iyo madax. Aqoon-yahankii inay madax noqdaan bay rabaan. Aqoontii waxay ku dhammaatay iminka inuu qofku amba ka agdaaqo siyaasadda ragga wada, amba uu noqdaba isagoo siyaasigii. Marka halkaa markay gaadha aqoontu, culummada Islaamku waxay yidhaahdeen: diintu goormay dhimataa? Markay gasho aqalka suldaanka. Reer galbeedkana waxaan ka akhriyay iminka, waxaa berigii hore reer galbeedka waxay dhahdaan: goormay saqaafadu gudhaa? Ya markay gasho guriga dowladda.
Waa soo timid.
Way gudhay, intahad. Qof waxma sheegi karaa jirto, leanna wuxuu saxayaba iyuu la fadhiyaabe. Maxaad ka hadli kartaa? Aniga maraan Jabuuti ka shaqayn jiray, khudbadda Jimcaha markaan akhrinayo, dadku waxaan ahaa nin maamulo meel ka ah, laakiin khudbadda Jimcaha dadku waxay odhan jireen: waa inaad dowladda inaad u shaqaysid ba lagu moodee. Dowladda waan u shaqeeyaa baan idhi, laakiin powerka uma shaqeeyo. Dowladdu waa dowladdaydii, waddanku waa waddankaygii, laakiin aan san u hadlo oo masaajidka Xamuud aan san uga hadlo, anoo yaraan waxaan Ilaahay ifahansiiyey inay powerka iyo dowladda wax u dhexeeyaan. Dadaa ku dhahaya oo dowladda u shaqeysaa, oo dowladda dowladdeed maaha. Laabudda an ashtaqila fiiha waan ashtaqila. Ninka matalan siyaasiga Noam Chomsky oo mucaarad weyn ku ah dowladaha Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhan, jaamacad buu dhigaa, dowladda u shaqeeyaa, laakiin powerka uma shaqeeyo. Dadku taa bay kala fahmi kareen.
Waaskaas.
Marka powerka haddaad gacanta u gashid, saqaafadii way ku dhaysaa. Marka maanta Soomaaliya Saqaafadii halkaasa ku qudhay. Qofku wuxuu ka fikirayaa, qof kastoo aqoon-yahanooda aragti wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan wasiir noqdee. Aqoonta iyo wasaaradda kala saar. Way jiraan dad wasaraa oo musaqafiina, dad siyaasiyiina oo madax noqday, sida matalan ninka la yidhaahdo Cali Ciise Bigovetish, musaqafka ugu weyn muslimiinta weeyaan, rag weyn ku jira, madaxweynu noqday. Xasan Turaabi wadaad buu ahaa musaqafa, madaxweynaha baarlamaanka u noqday. Khaatabi wadaadka la dhahday Iiraan xakumay ninka soo noqday ayaa mar u hadlaa baa la yidhi, mar dhow waa la aamusiyey, madaxweynu noqday, waana musaqaf weyn oo la yaqaano. Way jiraan dad musaqafiin ah oo madax noqdaa, laakiin Daauud Oglo ninkii loo xakumi jiray Turkiga, wasiir wasaaraha ka noqday, okay. Laakiin inta badan musaqafku kuma najaxa siyaasadda, maxaa yeelay maaha majaalkiisii. Intellectualku inta badan maaha kolkaasi kuma najaxo. Wuxuu najixi karaa inta uu wax dhisayo bacarad yahay, laakiin markay gasho dahaaliista iyo kala guuda iyo kala gurka iyo say Daauud Oglo iyo u kala tageen Erdogan baa loo kala tagaya. Waan ka baxay.
Gartay. Dadkuna way kala duwan yihiin waxyaabahay ku fiican yihiin in saaciiq mashata. Muhiimadda aqoon-yahanka yaa u xadida Soomaaliya iyo geeskaba? Ilan awlawiyaad buu leeyahay aqoon-yahanka laftirka.
Okay, horta qofka aqoon-yahanka ah wuxuu leeyahay waxba u kala horeeya. Aniga Cabdiraxmaan Bashiir, 20 sano ka soo qaad, 10 sano oo hore waxaan lahaa priority. Waxay ahayd priorityga aan lahaa 10kii sano ee ugu hore ee 10ka sano iminkaan ku jira ka horeysay. Waxaa priority ay ahaa dhisinta qofka si u helo xaqiisa. Maanta waxaa priority ah xorriyad iyo dowlad. Waxaan ogaaday baadhis dheer kadib in Soomaalida iyo Jabuuti iyo geeskeena Africa dadku aynan garanaynbaba. Dadku hadda markaa leeyahay wadadoo dhan 99% dowlad maxay tahay. Waan dhegaystaa, waan isku dayaa, ma jirto. Ilmaha yar, inankayga jaamacaddu iminka galay, sanadkii koowaad buu yahay, awal darsi loo dhigay wax weeyaan dowladda iyo powerku way kala duwan yihiin. Darsigaa buu soo dhigtay, wuu garanayaa. Qof halkan jooga ilmaha yar baa garanaya, iskuma qaldayo. Uu garanayaa madaxweyne Biden waa power, dowlad maaha. Uu garanayaa ninka gobolka Minnesota xakuma waa power, dowlad maaha. Dowlad waa wax kale. Okay, annaka maa hiya dawla, fiqhu dawla. Nin baa ii soo qoray madaxa ayaa maalin ii soo qoray waraqad iga leh fiqhu dawla bar madaxa weeyaan. Waa fiican tahay, fikrad fiican weeyaan. Fiqhu awlawiyaadka wax naga dhe, waa dhegeysanaada. Okay, ani hadalkaasi waxbay buu ii tusay. Haddaan taa ka imano, marka awlawiyaadka yaa adiga ii xadiday? Marka adaa xadiday, laakiin Geeska Afrika awlawiyaadka yaa xadida? Yaa dhowta waxaan dhegeysanayay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed, wuxuu ka hadlayaa siyaasadda Etoobiya ee 10ka sane ee soo socota. Wuxuu leeyahay aqoon-yahanku waa inay ka shaqeeyaan kow, laba, saddex, afar. Isaga xadiday. Marka qofkii aqoon-yahanka waa loo xadiday wuxuu ka shaqeynaya. Jaraa'idkiina waxa bay qorayaan. Siisi baan dhegaystay, wuxuu ka hadlayaa wadaadadu waa inay ka shaqeeyaan jadiidinta fikirka islaamiga oo dib u akhriyaan siiraha maxayga. Isaga u xadidaya waa ummi. Waxa u xadidaya culimmadii inay ka sheekeeyaan say fikirka diinta islaamka u jadiidin lahayn, u cusboonaysiin lahaayeen. Waxaan dhegaystay madaxweynaha boqorka Sacuudiga ninka sugaya oo ka hadlaya xadiiska aaxaadka oo leh anigu xadiis aaxaad ma doonayo. Xadiiska aaxaadka haddaan eegno madhabka Axmed ibni Xambal ee uu Sacuudigu haysto, uu gaaloobay boqorkaasi. Maxaa yeelay qofka diida jamiicu xadiis alaaxaad fi madhabi Axmed bin Xambal waa kaafir. Kullu axaadiis haddaa xadiido kale waa kaafir, murtad baa tahay. U fiirso, ninkaasi wuxuu xukumaa waddanka islaamka ugu xoog badan. Wuxuu leeyahay xadiis aaxaad anu ma rabo. Xadiiska aaxaadka maxayse ma fahmayba, laakiin wuxuu isaga xadidaya awlawiyaadka qofka mufakirka ah. Waa garteen maaha? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u xadiday inay ka hadlaan aqoon-yahanka Soomaalidu, matalan ka soo qaad cimilada. Wuxuu furay xafiis cimilo ah. Aqoon-yahankii Soomaalidu wuxuu ka hadlay cimilada.
Maanta oo Soomaaliya cimilada siyaasaddu ay khariban tahay, yaa laga hadlaya cimilada hawada. Waa run, cimilada hawada adduunka o dhan bay ka khariban tahay, laakiin ani waxaa iyo priority iyada maaha. Waxaa jira waxa la dhahdo, nin baa qoray buug, wuxuu qoray sida awlawiyaadka loo kala horreysiiyaa. Wuxuu yidhi waxaa jira awlawiyaad dawaari, urgent ah, emergency ah, iyo awlawiyaad aan emergency ahayn. Awlawiyaadka emergency waa maxay? Waa waxa aan waqti kaa sugayn. Aniga maxaa waqti iga sugayn? Ammaankaa waqti iga sugayn. Cimilada siyaasiga kaga daran Soomaaliya cimilada Hawada cimiladeedu waxay u baahan tahay inay caafimaad hesho cimilada siyaasigu.
hawada.
Cimilada siyaasigu markay caafimaad hesho, maalin dhowt waxaan dhegeysanaya nin mufakiro weyn oo cimilada ka shaqeeya. Wuxuu yidhi 15-ka sane ee soo socota waxaa isbedelaya xuduudda juqraafiga adduunka oo dhan. Dadku way la yaabeen, soo isbedelaysaa? Wuxuu yidhi waxaa aasmi doona xeebo badan, jasiirado badan baa baabi'i doonaan. Inka masalan jasiiradda Muusa iyo Danab iyo isku haysaan Iiraan iyo Imaaraadku way baaba'aysaa. Xuduuddu markaa halkay noqon doontaa? Jasiiradda baa xuduud ku ahayd, jasiiradda baa baaba'day. Iiraan waa is arkaysiin, xuduud kala abuurmi doonta. Dib dambaa loo fadhiisan doonaa oo loo xadidi doonaa badii xuduudaheegii.
Ama la isdagaali doonaa.
Ama la isdagaali doonaa. Adduunka waxaa soo socda buu yidhi isbeddel siyaasadeed oo ku salaysan isbeddelka cimilada. Laakiin aqoonyahanka Carabtu iyo Muslimiintu waxa lama socdaan iyo inay siyaasaddu ka horeyso. Maxaan ku marka awlawiyada ayaa noo xadidaya ninka aqoonyahanka. Marka Soomaaliya la joogo, Gees Afrika mar la joogo, madaxda siyaasadda xadidaysa. Hawadaa la eegayaa, laakiin maxay jecel yihiin? Walidaalika mar waxaa dhacday nin weyn oo sheekha ayaa loogu yeedhay dood. Waxaa laga hadlayaa kala korinta ciyaalka, ma xaaraan baa mise waa xalaal? Markii adeecaddii lasoo fadhiistay, wuxuu yidhi, Sheekh Ghazali baa fadhiya raximahullah, nin kalaa fadhiya markaa Azhari ah, wuxuu yidhi: "Qabla an nadkhula almawduuc, ma ra'yu dawla?" Inta aan horta mawduuca gelin, dowladda ra'yigeyga waa maxay?
Kiis hore waanu ku cabir.
Sheekh Maxamed Alghazali wuxuu yidhi: "Ihtaza qalbi, qalbigaa qaraaray." Wuxuu yidhi: "Ma calayk min adawla, maxaa dowladda kaala socda?" Wuxuu yidhi: "Xataa naquul ma turiid." Mushaar buu qaataa. Waxaan odhanaynaa waxay rabto, waan ka farxinaynaa. Markaasi waxa weeyaan cimaamadu busitaa faqad, uuna hayaa siduu u tawdiifin lahaa saqaafada. Waxaa waxa dhahdo tawdiif alfikr, tafciil alfikri, waxaa jira tawdiif alfikri, in fikirka la shaqaysiiyo iyo in fikirka sida la rabo laga dhigo. Markaasi marka arrimaheena anaka awlawiyaadka, laakiin sida saxda awlawiyaadka maxaa sameeya? Aqoonyahanka iyo waaqica. Qofka aqoonyahanka aqoontiisa u samaysa priority-ga. Labo, waaqica kuu samaynaya, maxaa ku hor yaalla. Aniga markaa maalin dhaweyta anoo arkaya qaraxyadii ka dhacayay magaalada Xamar iyo dhibaatooyinka ayna haystay, hore uga hadleen xitaa ragga aqoonyahankii iyo hawaduna, cimiladuna aad bay noo haysaa Soomaaliya. Waan burburnay munaaq ahaan, waan burburnay, maxaan ka sheegi doonaa? Laakiin maaha ta koobaad. Imika maanta waxaa kow ka ah in dowlad la jirsiiyo, shacbiga Soomaalidu ay isku waafaqaan, idhahdo waata dowladda rabnay. Taas sidaan u abuurnaaba muhiima. Anugu waxaan arkaa in 10 shir laga galo maa hiya dowlatu alatii nuriiduha, dowladda aan rabno waa tee. Dowladda aan rabno ma aha federaal iyo ma aha federaal. Dowladda aan rabno noocay u ekaanaysaa ee ummadda Soomaaliyeed iska wada dhex arki karayso, ummadda reer Jabuuti iska wada dhex arki karayso, waa taa weeyaan. Ee ma aha shaksi khubado fiican akhriya iyo kelmad macaan yidhaahdiyo, ma aha waxa dowladdu waa ka baxay. Jazaak Allah khayr.
Gartay. Sidoo kale shirka dalka Jabuuti waxaa kusoo gabagaboobay shirkii Heritage. Haddaba waxaa la isweydiin karaa Heritage ururkaas xiriirka ay la leeyihiin maamulada iyo shacabkoodaba.
Horta Heritage waxaa marka koobaad, horta Heritage waxaa ku jira dad aan asxaab nahay oo weliba culus, asxaabun maaha, dad culus, aqoon akaademi ah oo fidsan leh. Waxaa ku jira dad damiirkoogu nadiif iyo caafimaad qaba ayaa ku jira. Waxaa ku jira dad caadi ah oo Heritage u arka meel lagu shaqaysan karo oo marxaladii lagu shaqaysanayay ay gaadhay Heritage. Labadu way ku jiraan. Ururaduna adduunka waa caynkaas weeyaan. Aniga markaa Heritage markaan maanta maalintii 4ta bisha 5 iyo maanta 6da, 3 cisho yuu shirku socday. Inta badan waan dhegaystay, aqoon badanna waan ka faa'iidaystay, laakiin laba su'aalood oo muhiima isweydiiyey. Su-aasha koowaad waxa weeyaan su-aal tiraahdaa: Soomaaliya ayaa Heritage loo sameeyey inay xal u hesho. Heritage maxaa loo sameeyey? Inay Soomaaliya xal u hesho. Xalka Soomaaliya ma Jabuuti buu yaallaa mise Soomaaliya u yaallaa? Waa su-aal muhiim ah. Aniga waxay ila tahay xalka Soomaaliya Soomaaliya u yaallaa, laakiin Jabuuti maxaa loo tagay? Saaka nin wasaaradda budgetka ka shaqeeyo reer Jabuutiya wuxuu ii soo qoray lacagta Ismaaciil Cumar Geelle uu ku bixiyey shirka Heritage $480,000. Markaan ku lahaa waraaqad baa dusha laga bixiyey, hoostana inta ku baxday intaa maaha, 100 kuma gaarsa wax ku baxay, laakiin inta kale waa waxaa jira samsaaradii dilaaladii dowladdaa jira. Marka laakiin lacagta ka baxday wasaaradda budgetku waa $480,000. Hoteelka ugu weynee Kempinski oo 7 xidiga iyo Sheraton, hoteeladaasaa la degan yahay habeenkii 400, 600, meesha deganta ku xidhan tahay 500, 1000 baa jira dollar.
Labadaba badday ku dhegan yihiin.
Laba badda ku dhegan yihiin. Okay, waxaa jira 500 oo qof baa loo yeedhay oo Soomaaliya oo shir ka soo qayb galay.
500 sama badna.
500 oo qof aqoon-yahana. Marka mujtamacaadka adduunka la eego, aqoon-yahanadu had iyo jeer, weliba khaasatan qadiyadda laga hadlayo waa qadiyad cilmi ah. Anigu xitaa waa arday baan ku noqon lahaa, dhegeysan lahaa. Waa qadiyadda cimiladu, waa qadiyad cilmi ah. Waxay u baahan tahay in yar in loo yeedho, 30 qof, 40 qof in loo yeedho weeyaan, ay cilmiya soo gudbiyaan. Laakiin 500 oo qof waxaa dhahaa mahrajaan, mahrajaan weeyaan. Maaha aqoon-yahan kulmay, ma waa mahrajaan siyaasiyiin fara badan oo qaarkood yidhahdeen waan soo nasarinaa, qaraxaan ka soo nasarinaa iyo buuqa iyo Xamar iyo xiinkiga ka soo nasarinaa, waan soo maranaa meesha. Okay, marka taasi waa midda koodeen. Midda kale halista waxay Soomaali waxay tirahdaa ninkaad kaba ka toolisid kabiisaa la eegaa. Waxaa laga hadlayo waxa weeyaan waa xukmu rashiid, waa in la helo maamul suuban. Jabuutina waxay tahay dowladda 140aad dhinaca maamulka suuban. Okay, habeen dhowto inaan reer Jabuutiya iyo inaan Soomaaliya waxay weydiiyeen Google-ka Ismaaciil Cumar maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa dictator ku raagay kursiga, ku ururiyey maamulka dadkiisa, xoolaha dowladda iyo xoolihiisa u kala weecinayn. Saasuu ku qoray Google-ka caadiga qoraya. Markaa weydiisid ku celi si kale, dhanka kale kaga imo, dhanka kaga imo. Qofka sida adduunka looga ictiraafsan yahay yaa intaan u tagna leenahay waxaan kaa rabnaa inaad dowlad Soomaaliya nala dhistid, si mar hore jaamacad ay u siisay madaxweynaha ay u siisay. Marka waxaas oo dhan maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa fragile, fragile ma taqaanaa, fudaydnimada ay fudud yihiin dadka aqoonyahanka ah marka ay sidan u fikirayaan, ay ka fikirayaan aqoontu ma kala go'do, aqoontu akhlaaq bay leedahay, ethic, moral bay leedahay. Akhlaaqdu waa akhlaaq, siyaasadii, saqaafadu iyo siyaasaddu akhlaaq bay leedahay. Akhlaaqduna ma kala go'do. Akhlaaq Soomaaliya ma jirto iyo akhlaaq reer Jabuuti. Ma dhowto aan ka sheekeeyey Jabuuti, nin wadaada oo reer maxaan ku dhahdaa Minnesotaha iyo hadalkii aan qoray la tafaaculay, kelmad khatara ayuu ka qoro fiican. Wadaad baa u yeedhay kale oo saaxiib nahay, wuxuu dhahay maxaa ku geliyay dagaalka Jabuuti? Ninkii wuxuu ku yidhi waar waxaa laga hadlay baa saxa dee, akhlaaq baan leeyahay oo diin maaha. Waxaan la yaabaa markaad la fadhiisatid aqoon-yahanka Soomaalida, burburka Soomaaliya maxaa keenay? Maxamed Siyaad Barre keenay dhahda. Maxamed Siyaad Barre muxuu ahaa? Anu ma aaminsanin hadda Maxamed Siyaad keligii inuu keenay ma aaminsanin, laakiin waa say yidhahdaan dictator uu ahaa. Jabuuti hadday beri burburto yaa keenaya? Dee Ismaaciil Cumar buu keenaya, dariiqii Siyaad buu socdaa. Okay, maxaad tan uga hortagi lahday? Alwiqaaya khayrun maxaa dhahdaa min alcilaaj.
Min alcilaaj.
Marka aqoon-yahanku markuu khaldamo uu sa ula dhaqmayo waa qalad weeyaan. Ta kaleeto, aqoon-yahanku inuu laba qof noqdo ma fiicno, waa inuu qof ahaado. Shalay toole aqoon-yahankani Heritage, shalay toole oo harada cad markuu joogay Farmaajo cilaaqa may lahayn, laakiin markuu iminka Xasan yimid cilaaqay leeyihin. Marka adoo aqoon-yahan baa tahay maaha, labadaba u dhexee, labadaba waani, labadaba ra'yi qoraata u sheeg, labadaba kritike, laakiin kana ammaan ka nacay siyaasad aqoon-yahan maaha.
Waa xisbi baa tahay.
Si madax bannaan u
Xisbi siyaasiyaa tahay. Okay, mid saddexaad baa jirtaa. Maanta markuu madaxweyne khudbadaynayay Ismaaciil Cumar, wuxuu yidhi guul weyn buu ka soo hooyey dagaalkii Shabaab Xasan, lianna uu ku talagalay intuu dowladda ka maqnaa buu soo dejiyey istaraatiijiyadda uu ku baabi'inayo. Meesha waxay ahayd meel ay isku ammaanayeen saddex qolo: Heritage, Ismaaciil Cumar iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh muxuu Minnesota noo socdaa, waan soo dhaweynaa si fiican. Waa madaxweyne Soomaaliyeed oo oday ah, waana nin maaragtay aqoon-yahana. Laakiin anigu waxaan sheegay wax weeyaan sida in loo dabaasho ay tahay iyo sida aan u dabaalanayno, amba af Soomaaliga joogto u badaalanayno, u dabaalanayno baa kala duwan. Ninka siyaasigii dabaashiisu dhankay hawadu u socoto ayuu dabaashaa, laakiin ninka musaqafkii wuxuu idhahdaa marka qaarkood hawadu ka hortagaa, wuxuu ku leeyahay iyadana ha ku dayno, isma raaciyo danaha ee runtuu doondoonaa ninka aqoonyahakii.
Gartay.
Marka meel taaba Heritage waxa weeyaan iyadoo dadkaasi ay ku jiraan oo markay aqoon tahay ay culus tahay, laakiin markay mowqif tahay waxaa dareemaysaa inaan mowqifka siyaasiga ah ayna ka run sheegin ee Geeska Afrika jira.
Gartay. Khudbadii madaxweynaha, Madaxweyne Xasan, ee maantay uu ka hadlay xiriirka shirkii, maalan xiritaanka shirkii Heritage marka lasoo xiray ama lasoo gabagabeynayay, madaxweynaha wuxuu sheegay in Shabaab marxalad ka dambaysa wadanka Soomaaliya uu galayo, maa bacda Shabaab uu ka hadlaya iyo Soomaaliya. Marka maadaama laga hadlayo marxalad ka dambeyso Shabaab kadib ama Shabaab maxaa ka dambeeya, adiga Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir maxay kula tahay?
Jazaak Allah khayr. Horta khudbadda madaxweynaha laba meelood bay aad iga farax gelisay. Waxay iga farax gelisay laba arrin. Waxaan kaga hadalnay buu na waafaqay 100%. Wuxuu yidhi Shabaab maaha xoog ee waa awood fikradeed.
Waa fikir keliya.
Fikirna waxaa lagula dagaalamaa fikir. Arrintaasi aad bay cajabisay. Arrinta labaad wuxuu yidhi la dagaalanka fikirku wuxuu rabaa in marka aan fikirka burburino badiilka fikirka aan keenno. Maxaa fikirka loo badilaya? Labadaaba salaan iyo koofiyadan madaxa uga saaray, inkastay madaxa waxba dul olimika madaxweynaha. Wuxuuna sheegay inay dadka uu ku farax geliyey, ileen waa madaxweyne war buu hayaa, anaku aan ahayne, inay Shabaab u dhammaatay. Laakiin maadaa bacdu baan galan hadda marxaladani waa marxaladii Shabaab maxaa ka dambeeya. Aniga taxliilkayga horta Shabaab uma dhammaan, Shabaab wuu sii jirayaa. Maxaa yeelay isagaa yidhi waa fikir, fikirna hore uma dhinto. Ya fikirka laba shay baa ku dhacdaa: wuu seexdaa, isagaa seexdaa, amba waa la seexiyaa, amba wuu isa seexiyaa. Fikirku intay qiyaadadu ay gasho fikir bay tiradaa hala kala hoyo, hala nasto. Dadka weliba jihaadiyiintu taa way yaqaanaan, meel kalean ka soo toosno. Marka istaraatiijiyadda way bedeli karaan, laakiin fikirku muddo dhow ma dhammaanayo. Maxaa yeelay wixii fikirka karinayey, bislaynayey, badinayey uu yaallaa, oo ay ka mid tahay maqnaashaha dowladda, ay ka mid tahay cadaalad la'aan, ay ka mid tahay fusuqa badan ee jira, ay ka mid tahay diin la'aanta jirta. Waxaasoo dhan tadarufka dhinaca kale u abuuraya. Marka taasi waa midda koowaad. Midda labaad ee isleeyahay ma dhowo Shabaab in laga adkaado wax weeyaan, Shabaab waxay bedelayaan taktiigii. Maxay u bedeleen? Dagaal xun bay ku jiraan. Dagaalkan waan ka hadalagana, waxaan odhanay magaalooyinkay tegi doonaan, xarbul mudun bay bilaabi doonaan, qaraxyaa bilaami doonaa. Maxaan dhahnay maalinta baan garanaysaa? Waa inay dowladdu isku diyaariso. Waxaana tiri ha sheegin qari baad iga tirahay halkaas oo jooga. Waxaan waa muhiim inaan sheegno, laakiin lagama faa'iidaysan. Maxaa yeelay qaraxii ugu dambeeyey hoteelka uu ka dhacay ee ummaddu ku maratay halkuu ka dhacay? Wuxuu ka dhacay madaxtooyada agteeda.
Villa Rose.
Hal jid baa u dhexeeya madaxweyne aqalkii madaxtooyada iyo hoteelka. Madaxdoo dhanna halkaasay degan yihiin, waa meesha loogu ilaalin badan yahay. Waxay ka dhigan tahay waxay ka soo tooseen dowladda dhexdeeda, meel kale kama iman. Wasiirkii amnigaa fadhiya oo daaqada ka booday, saaxiibka Ilaahay caafiye, oo saddex meelood lugta ka jabtay, oo lowlaa uuna ninka Ilaaliyaha ahaa ilaalinayay uunan xoog badnayn, halkaasaa loogu yimina lagu dili lahaa. Laakiin Ilahay baa qadaray inuu baxo subxana wa tacaala. Rag badan oo madaxa oo culimo ah oo aqoon-yahana oo naqaanay oo reer Ingiriis iyo Bremar meel kasta kala yimidina meesha bay ku hoydeen. Tabaaraka wa tacala, Ilaah u naxariisto, dembigooda Ilahay dhaafo. Waxaas oo dhan muxuu ku dhacay? Dagaalku wuxuu ka dhex soconayaa fi daakhil alfunduq, hotelka dhexdiisa, 9 saacadood.
Haddana suu u yaryahay hoteelka. Anigu Siyaad waa seexanay, ambaar baan deganin meeshaas. Aad buu u yaryahay, godka Jilacow buu ku dhow yahay, CID da wax ku xiraysay, madaxtooyadu ku dhegan yahay. It's amazing.
Okay, maxaa ka maqan ciidanka? Ciidanka rasmiga ah waxaa ka maqan, haddii lagu kalsoon yahay weyaan, ciidanka rasmiga ah waxaa ka maqan sidee loola dagaalamaa marka meel la galo dad lagu xidho. Hab bay leedahay, hab looga soo saaray leedahay, hab dadka loo baadiyay leedahay.
Ayaga in la isla dumiya yaqaanaan.
May, dumistu macno ma leh. Hab bay leedahay la barto oo ciidamada maaragtay meesha Xalano ciidama ka buuxa, Maraykan iyo balaya fadhida, nabar ha idhahdaan. Dowladahan maaragtay jaarku way ku takhasuseen arrimahaas, nabar ha idhahdaan, ha bartaan. Waa midda koobaad. Midda labaad waxa weeye, halkan ninkii la qabtay iminka, ninkii la qabtay soo ma nin baa la qabtay.
Yes.
Okay, ninkaas waxaa la ogaaday inuu 10 wasaarado shaqaale ka ahaa, magacyaal kala duwan, mushaar la qaadanaya. Problemku markaa muxuu jiraa? Waxaa jira boqolaal sidaa kugu dhex jirta. Shabaabka la dagaalamaysid waxa weeyaan waa adoo isla dagaalamaya, anta juz'u minhum, aday kaa mid yihiin, waddan kale kaagamay soo guurin. Balaayo noo imatay maaha, waa balaayo kaasoo dhex baxday weeyaan.
Marka hum juz'un minka.
Minka. Marka waa inaad keentid fikrad ah, fikradaada waa inay ka sarreyso. Midda saddexaad waxa weeyaan, weli ma dhamaan Shabaab. Maxayna ku dhamaan? Midda saddexaad waxa weeyaan, Shabaabku waxaa koriya waxa weeyaan dad mujtamaca ka mid ah oo aaminsan inay xal yihiin, amba aaminsan jiritaankoogu inay iyaga xal u tahay, dhaqaalo ku sameeya oo lacag ku sameeya. Marka dadkaasina sidee loo qancin? Madaxweynuhu khudbado ku qanciyaa, Ilaahay ka baqa. Xala dhegeysanay khudbad cajiiba oo uu leeyahay qof kastoo gargaara, lacag u dira, ka shaqeeya, waxba kama qabanayso waxaas. Waa kaa horta intaas waa inayna baabin baan kuu sheegaya. Laakiin maadaa bacd? Hadday baaba'aan waxaa ka horeeya marxaladan iminka aan soconno. Maxaan u baahannahay baa ka horeysa sida loola dagaalamo Shabaabka. Shabaabku waxaan oo dhan waa fikir. Madaxweynuhuna uu yidhi fikirkii lagula dagaalamaya muxuu yahay? Waa in la dejiyo, waa in la qoro. Labo, Shabaabku istraatiijiya leeyihin, istraatiijiyadoodu way qoran tahay. Waxaa qoray Usama bin Laden, waxaa qoray Ayman Adhawaahiri, waxaa qoray raggii waaweynaa. Waa la dhaadhiciyaa. Soomaaliyana mid baa loo soo dhaadhiciyey, tawaxushkii baa loo soo dhaadhiciyey, meel baa u fadhidaa. Adiga istaraatiijiyadaada maxay tahay ka dowla? Halkeed ku dhigtay? Iyaa dhigay? Iyaa qoray? See loo qoray? Istaraatiijiyadaada qoran maxay tahay? Ee uu maanta yidhi Ismaaciil Cumar Geelle intaad maqnayd baa kasoo fikiraysay. Maxay tahay istaraatiijiyadaas? Halkee taalaa? Taasi waa talabaad weeyaan. Istaraatiijiyad gobola ah, local ah, iyo mid dowladeed iyo mid iqliimka oo dhan ah. Arrinta saddexaad waxa weeyaan ee muhiimka ah waxa weeyaan, marka aad tirtiro Shabaab, cadowgii muu dhammaanayaa? May, ma dhammaanayo. Waxaa jira lix cadow oo Soomaaliya haysta oo saddex ka sheegay dhammaanta. Cadowga ugu weyn ee Soomaaliya haysta waa jaahilnimo. Maxaan u haynaa xal? Cadowga labaadi waa maxay? Waa gaajo. Maxaan xal u haynaa? 7 malyuun baa gaajoonaysa reer Soomaaliya. Xoolihii Soomaalida marka saddex loo qaybiyo meel baa baabadeen. Cadowga maxaad u haysaa xal? Cadowga labaad waa kaa. Cadowga saddexaad ee Soomaaliya haysa waa maxay? Waa fawdo iyo amni daro. Fawdo iyo amni daro maxaa xalaa? Maxaan ku bedeli lahaa fawdada? Amni darada maxaan ku bedeli lahaa? Amniguna ma ahin inaad dadku ay rasaas ka cabsanayaan. Soomaaliya rasaas saaxiibay noqdeen, dadka waxba kama cabsadaan. Dagaalka baalkii hotelkii la qarxinayay daawanayaan kulli. Waa ka halka maraya isaga jooga, aduu waad ordiyo aqalkaad galaysa moota.
Waa duubayaba.
Waa duubayaan, waxba uma sheegayso, lianna wax bay la qabsadeen. Tacaqulun baa dhahdaa, waa lala qabsadaa. Annagu markaa maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay in la dejiyo istaraatiijiyaddii baahida laga baxay. Dadka baahi baa waxaan u gelinaysa. Sidee baahida loola dagaalamay? Faqriga sidee loola dagaalamay? Waa cilmi dhan oo la daraaseeyo loo baahan yahay inaan lijaan loo saaro, guddiyo oo weliba aan adduunka waxba la weydiisan. Soomaali baa isku filan. Sidee isku filan kartaa Soomaaliya?
Marka ninka madaxa ah waa inuu mujtamac intuu ka dhex baxo waxa arki karayo. Marka maadaa bacdu, maxaa ka horeeya inta Shabaab la erin, maadaa qablo, istaraatiijiyad weyna ku taalo. Markaa baad odhanaysaa maxaa inoo yaala. Anu markay madaxdeenu sheekeynayaan iyo aqoon-yahankeena, shicibku waa soo mid. Markay ka hadlayaan sidee maxaa biyaha maxaa laga yeeli, sidee loo qabanay maarata daadadka, sidee ummadda si midaan wada hadlayna, maa la sameeyo biya, maa la sameeyo khanowli, maa la sameeyo kana maa la sameeyo.
Yaa lala hadlaya?
Yaa la hadlaya, yaa loo sheegayaa. Marka annaga waa inaan mustawaha ka baxno.
Gartay.
Waa ka baxay, jazakum Allah khayr.
Shukran. Su-aashaasaa ugu dambeysay sheekhana, waa tii barnaamijkan aan soo koobno nalaga codsaday.
Jazaak Allah khayr.
Aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay falanqaynta iyo weliba sida quruxda badan ee dadka aad barnaamijka la socodsiisay. Daawadayaal, haddaan idinku dheeraynay ka raali ahaada. Barnaamijka intaad daawanayseen waa ku mahadsan tihiin. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Inta mar kale aynu kulmayno, fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Alaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.